Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mujaahidiinta Jabad Godane, dabcan waxaan u malaynaa muddo bila ismoogna aniga adinka, bil ka hor halkaan aan isla joognay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo guushii aad deegaankan ka soo hoydeen iyo dhabarjabkii cadowga aa halkan kula dhigteen oo ilaa hadda uu ka soo kabsan la'yahay. Ilaa maantaan la joogo deegaankan saa ugu jibiseen, meel uu ciidan ku hor istaaga waa lalaayahay cadowga. Waxaa ugu dambaysay Mubaarag. Mar kastoo loo dhawaado inay sii cararaan ma ogiye, isku daygii ay samaynayeen oo ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan, maxaa la lahaa, ciidamada ay hor istaagi jireen, horta waxa beeniyey adinka waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo, idinku bogaadiyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada aad leedihiin iyo magaca aa u soo hoydeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Intaas kadib
1, 2, 3.
Intaas kadib waxaan rabaa dabcan dadaalkii iyo kartidii iyo firfircoonidii uu muujinay in lagu abaalmariyo waayo. Habeenadii tirada badnaay ee halkan difaaca aa uga jirteen, subax weliba cadowga aa ama dul istaagayseen ama aa goobayseen, dabcan wax mudan in laydinku abaalmariyo waaye, waana laydinku abaalmarin doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxaan rabaa dabcan deegaankan muddadii bisha ahayd ay joogeen, dadkan dhibaataday la kulmeen waa ogeedeen, ayadoo abaar jirto, dadka iska dhibanaayeen, haddana dadka inay qaxeen iyo jidadka ay taagtaagnaayeen. Nasri waxaa ugu horraysay maalinkii aad deegaankan soo gasheen ee cadowga aad ka nadiifseen. Maanta waa aragtaan sooma wax xoolo meesha biyo ka cabayo, horena say ahayd waa ogeedeen. Dabcan sharaftaas waxaa la rabaa, Ilaahayna ajir waa idinku siinaa, dowladda Soomaaliyeedna waa idinku abaalmarinaya. Adinkana waxaa la rabaa dabcan sida taliyihiina qaybta hadda uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo meeshay ku hareen in laga saaro. Fadhi maa noo yaalo? Fadhi nooma yaalo. Saa awgeed anoo idinkaga mahad celinaayo, idinkuguna hambalyaynayo guusha aa gaarteen iyo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaan niyaddii aa soo celiseen, haddana waxaa idinka rajaynayna waa in hore loo socdo. Hadduu Ilahay idmo, insha Allah saaxiibadiina oo kale idinku soo biiri doono. Aniga hadda markaan imid dugsiga Qorolow kama soo bilaabin, waxaan toos hor Jabad Godana u tagaa, kadib aan Qorolow u noqona hadduu Ilahay idmo. Saa u imid hadda inta u imid, by the way.
1, 2, 3.
Laakiin waa adkaysateen, waana guulaysateen. Insha Allah waxaa idin rajaynaa guushaas. Gorgor sideeda guulaa lagu ogyahay. Al-Shabaab ma filanayn habeen madooba inta la baxa gadaashaada la maro aasuxi xabad lagugu bilaaba, horta ma filanayn. Idinkaana ka dhaway, by the way. Waan idinkaga mahad celinaa. Maanta farxaday ii tahay inaan idin soo hor istaago. Waxaana rajaynayaa dabcan deegaankan iyo muhiimaddiisa waa la sheegay. Annaga deegaanada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed muhiimad gooniyuu noo kala leeyahay ma jirto. Inta nimanka cadowga ay joogaan hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhulkeedana jiif nooma yaalo. Insha Allah Ilaahay wuu noo fududeynaa. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ahayd ee aa dul qaadateen ee aad difaacyada ku adkaysateenna, Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo. Laba cibaadaa ku jirteen, by the way, tii difaacina waa ku jirteen, tii soonkii iyo Ramadaankii iyo cibaadadiina waa ku jirteen. Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ilaahay ajirkeeda ha idin kulmiyo hadduu Ilaahay idmo. Dabcan maanta waa ujeediinoo guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaankii deegaankii waa socdaan. Shalayna intay xabadda socota ama inta deegaankan howlgallada ay ka socdeen ma maqnayn inuu maalin kasta waxaan u malaynaa garabkiina bidix waxaa idinkala sinnahay soomaan ciidan deegaane oo macawiisley ah oo cadowga u diidaayay. Hadda waa soo dulmarnay inay intay idinkala wareegaan ay gadaashiina maraan. Way ku adkaysteen, maalinna kama bixin difaaca, ayagoo ah dad dee shacab ah oo deegaan ah oo waajib uusan ka saarnayn difaaca dalka iyo diinta soomaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed aanan mushaar ku qaadanaynin, aanan garaam ku qaadanaynin, difaaca idinkula jirin. Shabaab dadka markuu yimaado inuu dulaysto isku dayaa, laakiin dadkan asoo dul yimid ee haddana ka sii cararayeen, maalin kasta waa ka soo qaxayeen. Laakiin sideeda waa ogeedeen markay cadowga u imid dadkan deegaanka waa soo wada qaxeen, hal qof kuma harin deegaanadii imaadeen. Waxay sugaayeenna waxay ahayd inaa idinka deegaanada ka nadiifisaan say guryahooda ugu noqdaan. Way dul qaateen, idinkana waa uga dhabayseen ballantii aa u qaadeen, waa inaad dadkan aa ka dulqaadaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inta yaroo dhiman ee hadda ay ku harsan yihiin ayadana sida ugu dhaqsida badan, maxaa la lahaa, in aan uga saari doonno. Ilaahayna garabkeenu ku jiri doonaa mar kasto.
Guushiinana waa idinkuga hambalyeynaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Maanta farxad gooniya ii taha aniga. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Billahi tawfiiq.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.